بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aan isla qorsheynaynaa, isla eegaynaa, isla fiirinaynaa barnaamij ku saabsan waxa loo yaqaano asiyaasa almutaxarika amba arrimaal almutaxarik. Siyaasaddu waa caro aan istaagin oo dhaqdhaqaaqaysa, waxayna ta'siir iyo raad adag ku leedahay siyaasadda kowniga ah. Marka ay dhaqdhaqaaqdo, waxay raad ku leedahay duwalka itaalka daran ee daciifiinta ah, gaar ahaan dowladaheenna ku nool geeskeenna Africa. Dadkeenna Geeska Afrika ku nool, waxaan ayaamahan dhegaysanayey doodo ka dhacaya dadka reer Jabuuti dhexdooda, dadka Xamar degan dhexdooda, iyo dad badan oo Hargeysa iyo Somaliland dhexdooda ku doodaya. Waxay ka doodayaan waxa loo yaqaano asiyaasaat addaakhiliya, gudaha waxa ka socda bay aad uga doodayaan, aadna uga hadlayaan. Haddaan soo qaadano bal amsilo yar oo kookooban, waxay dood adag ka taagan tahay booqashadii uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan, uu ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tagay dalka Imaaraadka. Waxaa la iska weydiinayaa dood adag. Waxaa isweydiinayaa dadka Soomaaliya gudaheega jooga, waxay isweydiinayaan laba su'aalood oo muhiim ah. Madaxweynaha waxaa u imatay laba fariimood: fariin ka socota dalka Turkiga oo Turkigu uu codsaday in uu noqdo waddanka ugu horeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu tagayo inay Turkiga noqoto. Wasiirkii ka soo qayb galay xafladdii madaxweynaha lagu caleema saarayay ee Turkiga ahaa iyaana fariintaa u keenay, waxayna ahayd fariin toos ah, lagana sheegay iclaamka, lagana maqlay warbaahinta. Markaas waxaa kale oo imatay fariin kale oo ka socota ninka madaxa ka ah dalka maaragtay Imaaraadka, Maxamed bin Zayid. Maxamed bin Zayidna wuxuu u yeedhay madaxweynaha. Marka madaxweynuhu arrintii Turkiga kuma bilaabine, wuxuu booqasho ku tagay dalka Imaaraadka. Marka su'aal baa halkan ka curatay, ka dhalatay. Su'aashu waxa weeyaan, maxaa keenay inuu madaxweynuhu booqasho deg dega uu ku tago dalka Imaaraadka isaga oo ka jawaabin tii Turkiga? Marka waxaa halkaa laga akhristay xidhiirka Turkiga iyo Imaaraadka marka la isbarbar dhigo xagga priority-ga, waxa ay dowladdan cusubi siinaysaa dalka Imaaraadka. Dadaasaa u akhriyey. Arrinta labaad waxa weeye, madaxweynuhu isaga oonan samayn weli xukuumaddiisii, ra'iisul wasaarihii buu magacaabay, ra'iisul wasaarihiina xukuumaddiisii ma soo samayn, dowladdii ma abuurmin, waxaa sii shaqaynaysa dowladdii hore. Marka madaxweynuhu wuxuu booqasho ku tagay dalka Imaaraadka ka hor hawshii u taallay inta uunan qaban. Su'aal baa ka dhalatay, waxaa imatay: madaxweynuhu muxuu ka doonay Imaaraadka? Ma wuxuu ka jawaabayaa baaq mise abaalmarin buu u tagay oo Turki abaalcelin buu u tagay, maadaama Turkigu, maadaama Imaaraadku uu gashaday abaal Xasan iyo maaragtay kooxdiisa? Markaa matii buu ka jawaabay? Su'aashaas bay dad fara badan jawaab doodaabaa ka socota Muqdisho. Dhinaca kaleeto waxa weeyaan, su'aashaas si kaley dadka qaar u dhigayaan. Anigu waan akrin doonaa, waxaan ka akrin doonaa jawaanib kale oo u baahan in la faydo, oo dhinaca istiraatiijiyadda ku xidhan, amba dhinaca ku xidhan amniga qawmiga, amba ku xidhan dhinaca Maxaa dhici doona mustaqbalka dhow oo kusoo biiri doona siyaasadda Soomaaliya? Marka arrintaasi doodahaas baa meesha ka socda. Marka aan imano mustawaha aan ka soo durugno, waxaa jira niqaash iyo dood adag oo ka socota Puntland, su'aalo la isweydiinayo, gaar ahaan Saciid Deni uu isweydiinayo in ay Puntland ku fashilan tahay xidhiirka ay la leedahay caasimadda Muqdisho iyo dowladda federaalka, oo ay imatay waktigii arrintaa dib loo eegi lahaa. Arrintaasina waxaa ka jira maxaa Siciid Deni ka cadhaysiiyey, maxaa ka keenay, iyadana dood baa ka furan. Waxaa jira magacowga la magacaabay Mudane Xamza, oo ah nin degan dhinaca caqliga, ah nin aragti islaamiya qaba dhinaca fikirka, ah nin aqoon dheer leh marka la eego dhinaca aqoonta iyo cilmiga iyo jaamicadda, isla markaasina ah qof dareen uu saaran yahay, dareen Soomaaliyeed, dareen isla weyni oo ah dareenkii uu qofka Soomaaliga ii qabay. Waxaa jira kelmad uu ujeediyey oo uu kaga kelimaad fara badan oo uu jeediyey, waxaa ka muuqata inuu yahay qof raba in ay Soomaaliya maanta siday u eg tahay aynan ahayn tii uu inuu madax ka noqdo ay ahayd, oo uu rabo inuu meeshan ka qaado oo Soomaali uu rabo inuu sameeyo, isaga oo aan u fara banaanayn, laakiin la shaqayn doona madaxweynaha Xasan oo ah ninka isaga loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Arrintaasi doodahaas baa ka socda Xamar koonfurta, waana doodo dhalinyarada ku jirta warbaahinta, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta intuba ay isweydiinayaan: lima, kayfa, mata, maxay waxaan u dhacayaan, goormaan ka baxaynaa, see baan uga baxaynaa? Waana su'aalo mashruuc ah oo dadku inay isweydiiyaan ay lagaba maarmaan tahay. Somaliland waxaa ka socota doodo aan isle ahay waa waktigii doodaha ugu foolxun ay Somaliland ka socoto. Waxaa ka mid ah markani waa markayagii, bimacnan aakhar haddaan reer hebel nahay annaku waa inaan maamulno dalkan. Waxaa kale oo ka socotaa dood ah ma waxaa horeyni doorashada madaxweynaha mise waxaa horeyni doorashada la dooranayo axzaabta, iyadoo arrintaasina si khadhaadh doodu ay Somaliland uga socoto. Waxaa arrintaa ag socota in la xidhay rag badan oo saxaafad ah oo raggii ugu warbaahinta ugu afdheeraa, sida ninkii maamulaya MMTV oo kale iyo qaar kale oo aad fara badan. Horena Cabdilmelik baa usii xidhnaa. Waxaa markaa meesha ka muuqata Somaliland in ay ka socoto waxa la dhahdo dabkhi siyaasiya, in wax la karinayo, waxa la karinayana la rabo in loo kariyo si laga rabo guriga Somaliland laga xakumo. Doodaasi aadka u khadhaadhi waxa ay dhex taagan tahay aqoon-yahanka, culummada. Culummadu waxay yihiin inta badan dhexgalayaal ee ra'yi male siyaasiya intooda ugu fara badan, laakiin dhexgalayaal bay ciyaaraan dowrkaas. Laakiin aqoon-yahanku way kala jaban yihiin, siyaasiyiintu aad bay u kala jaban yihiin, gobolladu way kala jaban yihiin, dooduna way khadhaadhahay. Axzaab fara badan oo ku doodan baa jirta. Maxay axzaabta saddexda ah ee qaran ay u xakumaan qabiilka loo yaqaano maaragtay qabiilka dhexe ee Somaliland, oo inta kaleeto ee Soomaalida ka mida ay u noqon laayihiin kuwa maamulka soo gala? Waa dood iyaduna meesheeda taalla. Waxaa taalla doodo kaleeto oo aad u fara badan oo ah in la isweydiiyo Somaliland halkay u socotaa, maxaa laga qabaa in lala heshiiyo Soomaaliya, Soomaaliya maxay ka qabtaa Somaliland, kuwa Somaliland ka socda ee dowladda Soomaaliya ku jira maxay matalaan?
Kuwa Somaliland ka socda oo Soomaaliya jooga oo inta badan ra'iisul wasaare ku-xigeen la siiyo iyo wasiirada qaarkeed, sida wasiirka iminka markii dhawata maaliyadda oo kale, wasiirooyin fara badan mar arrimaha dibadda ahaa, maxay markaasi iyaku ay yihiin dowrkoogu? Maxay matalaan? Ma reeray matalaan mise Somaliland bay matalaan? Matalaadaasi ma runba mise waa maaragtay Soomaaliya ayaa ujeeda weli Somaliland aniga igama go'in? Doodaasina way jirtaa. Waxaa kaleeto oo jira Jabuuti markaanu imano, dood waxaa jirta iyaduna qaadanaysa abcaad fara badan. Abcaadda koowaad ay qaadanaysa waxa weeyaan Somaliland, Jabuuti waxaa la isweydiinayaa, Madaxweyne Xasan Guuleed baa 22 sano soo xakumay, iminkana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa galay inuu xakumo 23 sano. Waddanku wuxuu xor yahay 45 sano. Waxaa nus qarni in ku dhow Jabuuti soo xakumay oday iyo inankiisii amba oday iyo inanku adeerka u ahaa. Marka Jabuuti ma waddan baa republic ah oo jamhuuriyada mise waa royaume, waa boqortooye? Waa su'aal adag. Su'aasha labaad ee taallaayo waxa weeye, ciidamadan meesha fadhiya ee aadka u fara badan maxay qabtaan? Waa saddex. Xoolaha ciidankaa laga qaado ee kayra caadiga ah halkay aadaan? Waa afar. Jaynaha iyo Maraykanku oo aad isku haysta oon arki doono Sacuudiga iyo Biden iyo boqorka yar ee Sacuudiga ah, dooda ugu adag ee dhex taalla inay tahay Jaynaha ka hadh iyo kama hadhayo. Markaa Jabuuti oo dowlad yara maxaad u malaynaysaa oo isku keentay China iyo Maraykan? Mustaqbalka joogitaanka Jaynaha iyo Maraykanku halkee bay Jabuuti ku dambayn doonaan? Waxaa kaleeto oo dood kaleeto oo adag ah, axsaabta siyaasiga ah ee Jabuuti ka jiraayi, axzaab kartooniya oo magacu yaala iyo axzaab faacila, xisbiyo ficila oo actiona leh oo jira oo dad leh ayaa jira. Kuwa uu kartooniga ana waa la aqoonsan yahay in badan, kuwo kaleeto oon kartooni ahayna oo actionlana waa la aqoonsan yahay, laakiin in fara badan oo actionlana lama aqoonsano. Waxaa kaloo haddana jira oo aad u yaab fara badan leh waxa weeya Jabuuti oo wax yaab leh waxaa ka jira dadkii waddanka oo ay gaajadu dubatay iyo dadkii dibadda ka yimiday oo dhergey oo milyoneero maahane milyaardeero galay qaarkood, iyaga oo markaasi ku dul daacdaacaya dadkii masaakiinta ahaa ee reer Jabuuti oon iibsan karayn hal tamaatim ah amba hal badhaadha ah, oo qaarkood markaa la sheekaysatid ay ku dhahayaan kuwa lacagaha haystay waxaa waxba kama jiraan, Jabuuti waa lagu dhergay. Markaasi taasina waa taas weeyaan. Iyada oo aan ognahay ayaamaha dambayto in xadhga ay ku jiraan laba wasiir miisaaniyadeed oo maaliyadeed xabsiga, macnaha dadkii lacagta hayay laba wasiir oo ka mida xabsigay joogaan, xukun baa ku dhacay, xabsigay dhex jiifaan. Waxaa kaloo xabsiga la jiifa ninkii soo xidhi jiray oo ciidanka booliska haystay oo Cabdilaahi Cabdi la idhaahdo iyo xabsiga isaguna la jiifa. Waxaa kaleeto oo arrimahaasi ku jira liist badan oo soo socda oo laga yaabo in xabsiga la keeno. Waxaas oo dhani intaasi waa intaas. Etoobiya waxaa Maraykanka booqasho ku yimiday Jawhar ninkii la oran jiray oo xidhnaa muddo aad u fara badan oo Axmed Aabi iska xidhay baa Maraykanka yimiday, gaar ahaan gobolkan aan joogno annaku ee Minnesota. Waxa weeyaan waktigan inuu yimaado Maraykanka xabsiga markii laga soo sii daayay kadib maxay xambaarsan tahay? Muxuu xambaarsan yahay? Tayaar aad u fara badan oo Oromo ah inay Jawhar daba joogaan, tayaarkaas oo saddex ah: tayaarka diiniga ee salafiga ah, labo, waxaa daba jooga tayaar kaleeto oo qawmi ah oo Oromi ah, saddex, waxaa kale oo daba jooga tayaar kaleeto oo saddexaad oo ah tayaar ku xidhan dalka Maraykanka. Marka saddexdaa qolo inay daba joogaan iyaga oo ku abtirsanaya qowmiyadda Oromada Jawhar oo Axmed Aabi uunan tayaarka inta ugu badan qowmiyaddiisa ayna la socon. Marka way jiraan tayaar islaamiya oo aan ahayn tayaarka salafiga ah inay Axmed raaceen, khaasatan tayaarka intimaaga Sida fikirka Ikhwaanka iyo wixii la halmaalo qaba waxay la socdaan Aabi Axmed. Markaas marka aad sidaa u fiirsatid, waxay taasi kutusaysaa in ay maaragtay siyaasaddii Geeska Afrika ay dhankaa u socoto. Suudaan marka aad tagtid, Suudaan waxaad arkaysaa inay dib usoo noqonayaan islaamiyiintii, gaar ahaan axzaabtii waaweyneyd ee islaamiga ahayd. Number one, waxaa soo noqonaya xisbigii Alikhwaan Almuslimiin la odhanayay oo burburay oo noqday ilaa shan ilaa lix dheh, lixdii oo isku soo noqotay oo la baxday Altayaar Alislaami Alcariid, tayaarka islaamiga ee ballaadhan. Isla markaasina xisbigii Turaabi iyo xisbigii Cumar Albashiir iyo xisbigii Qaasi Salaax Addiin iyo xisbiyadii kaleeto ee xisbigii maaragtay maxaa ahaa Sheekh Cabdalla Almaajid, wixii oo dhan ay ku soo urureen tayaarkan oo ay la socdaan asalafiya sururiya amba salafiyada muctadilka ee suruuriga, iyaduna ay raacday. Marka intaas oo dhan baa soo noqotay. Ramadaankii waxay bilaabeen iftaaraad jamaaciya oo aad u badan. Iminkana waxay wadaan axzaabtii inay dib u soo noqdaan. Dhinaca kaleeto, qoladii kaleeto ee dowladda qabsatay ee bacsiyiinta iyo cilmaaniyiinta ahaa oo inqilaab ay ku sameeyeen jeeshku mar labaad, iyakuna dib bay ururayaan. Jeeshkii baa jira, Imaaraadkii iyo dowladihii kalenetana faragelin adag bay ku hayaan. Suudaan waxaa ka socota rimaal mutaxarika ghayra mustabcada in ay burburto, inay gogo'do maarata dowladdaasi, ambase inay wax kaleba ay yimaadiin oo ah xuruub ahliya, dagaal la sokeeyo, ambase in ay maaragtay dimuqraadiyad aado waa laga yaabaa kadib tadakhulaad garbiga dhinaciisa ka yimaada. Waxaa kaleeto oo jira, ikhwaani fillah, Eritrea. Eritrea tan iyo 91-dii waxaa haysta nin quraate oo magaciisa la dhaho Asiyaase Afawarqe. Asiyaase Afawarqe wuxuu yahay nin afar sifa leh, afar tilmaamood buu leeyahay. Number one, horta waa nin masiixi ah oo xakuma mujtamac muslina oo ka badan masiixiyiinta, amba 53% ilaa 55 inta udhaxaysa ay muslimiintu yihiin. Number two, waa nin dictator ah, waxaa lagu qadaray inuu la mid yahay ninka xakuma Kuuriyada Waqooyi, ninkaasay isku mid yihiin. Waa labo. Saddex, waa caniid aan naxariis aan lahayn oo gacan ku dhiigle ah. Afar, ugu dambayn waxa weeye waa nin fahmay shacbiga Eritrea, isla markaasina gartay inuu u sameeyo acdaa khaarijiyo wahmiya, mashquuliyo, gaajana ku dilo, xakumana. Ninka noocaasiya wuxuu dalkaa ka taliyaa 30 sano in ka badan. Caqligii waddankan ugu maskax badnaa, ugu bislaa, ugu weynaa wuxuu joogaa caalamkan garbiga amba caalamka carabiga ah amba dunida ayuu tagay. Waxa weeyaan dadka Eritriyaanka iyo dunida jooga markaa lu kulantid waxaad ka arkaysaa laba arrimood oo yaab leh. Marka hore waxaad ka arkaysaa dad aad u bisil dhinaca siyaasadda. Marka labaad waxaad ka arkaysaa inay yihiin dad aqoon fidsan leh. Dadka noocaas ah dalkii waa laga soo caydhiyey, waxaa meesha lagu ururiyey dadkii aan waxtarka aan lahayn ee masaakiinta ahaa. Markaasuu meeshaa ku xakumaa. Meeshaas aan degannahay ee sidaa u eg waxaa la yidhaahdaa Geeska Afrika. Waan wasfinay, waan tilmaamnay. Dunidan maanta aanu ku nool nahay, walaalayaal, maxaa ka socda? Su-aashaas waa muhiim. Dunidan aan ku nool nahay waxay ta'siirinaysaa caalamka annaka aan la dhaqanno oo ah Soomaaliya iyo Jibuuti, Somaliland, Ethiopia, Sudan, Eritrea, Kenya, geeskeena Africa. Waxaa ta'siiriya dowladaha inagu meersan, dowladaha inagu meersan oo ah dowlado waaweyn aan ahayn, oo ah dowlado dhexe. Qaar waxaa dowlad dhexe ka dhigay siyaasad wanaag iyo dhaqaale, qaarna waxaa ka dhigay batrool iyo lacag faqad, wax kale ma hayaan. Qaarna waxaa ka dhigay taariikh iyo magac horey u soo baxay. Dowladaha noocaasa waxay ta'siiriyaan, ay raadeeyaan wadanadan aanu ka mid ka nahay ee Geeska Afrika. Laakiin wadannada aan sheegay ee dhexe waxaa ta'siiriya wadano waaweyn oo ah siyaasaadka dawliga ah iyo arrimaal almutaxarika.
Waxaan rabaa inaan markaa wax yar aan ka hadlo dowladahan waaweyn maanta siyaasaadka ay maanta, maaha shalay waxaan ka hadlayno. Dadkeenna markay Maraykan ka hadlayaan, Maraykankii shalay bay ka hadlaan, xataa Maraykankii maaragtay waxay ka hadlayaan madaxweynihii hore Trump. La, waxaan ka hadlaynaa adduunka maanta. Wuxuu hadduu u socday dhinaca midigta, uu ka janjeersaday, wuxuu u socdaa dhinaca bidixda. Waxaa dhacay wax loo yaqaano afka siyaasadda isbedel radicaala, التغيير الراديكالي. Takhyiir weyn baa dhacay annakoo joogno daawanayna, laakiin takhyiirkaa dhacay annaka dhaqankeena Geeska Africa waa sidii un. Qabiilkii baan ka sheekeynaynaa, reerihii baan ka hadlaynaa, waxaa is haysta maaragtay dad aan waxba isku hayn, dad waxaa ka sheekeynaynaa waxba aan hayn, gacmahooga waxbana ay ugu jirin yaan ka hadlaynaa. Marka waa inaan fahano siyaasaadku marka adduunka la joogo kor bay hoos bay ka bilaabmaan. Inka Maraykanka siyaasadda waxaa laga bilaabaa magaalada, waxaa lagu xigsiiyaa gobolka, waxaa ku xiga wilaayada oo maaragtay stateka ku xiga, kadibna waxaa ku xigta siyaasaadka gobolladoo dhan ilaa dowladda sare ayaa la tagaa. Siyaasaadku hoos bay ka kacaan ilaa annaka dowladaha saddexaad siyaasaadku koray ka yimaadaan, dowladaha dibadday naga yimaadaan, wayna ta'siiriyaan. Maxaa yeelay nolosheenna wax aan gacanta ku hayno iyo iska yar. Haddaan fahmi weyno asiyaasa dawliya, waxba kama fahmi karno asiyaasa almaxaliya, siyaasadda localka. Haddaan siyaasadda internationalka wax ka fahmi weyno, haddaan garan weyno dunidu see u socotaa, garan kari mayno meesha aanu ku noolnahay. Xataa heejadda aad fadhidid see u socotaa. Marka aad dukaanka tagtid, heejadda yar ee ku taalla Somaliland darifkeega Wajaale meesha la yidhahdo ee xuduudda Etoobiya iyo maaragtay gobolka shanaad iyo Somaliland ay wax ku kala gataan, suuqa wey aadka u weyn ee Wajaale dhahdo, haddaad tagtid meesha wax lagu kala gadanayo amba lacagta lagu kala sarifanayo, lacagta maxalliga ah, birka Etoobiya iyo dollarka lagu kala sarifanayo amba yuroga iyo dollarka lagu sarifanayo, haddaad tagtid ood meeshaa la dhaqan tiraadid, siyaasaadka dawliga haddaana la socon, waxaan meesha ka dhacay waxba kama fahmi karaysid. Waxaad moodaysaa waxani inuu iska socdo inay maanta oo dollarku maanta waa intaa umaad leedahay, laakiin limaada asbaxa dollar hakada? Maxaa dollarkii sare u qaaday? Maxaa yurogii sare u qaaday? Maxaa birtii xabashiga Itoobiyaanka jebiyey oo burburiyey? Maxaa keensaday inay maaragtay waxaasoo dhan ay dhacaan? Haddaad ma fahmi kartid haddii aanad fahmayn arrinta siyaasaadka caalamiga. Okay, siyaasaadka caalamiga ah, ikhwaani fillah, maanta waxaa ka talinaya laba nin. Waa inaan saa u fahano, laba nin ayaa ka talinaysa siyaasadda caalamiga ah. Labada ninna waxaa daba fadhiya mu'asasaad, institutionaad daba fadhiya. Labada nin waxa weeyaan, midi waa Putin, madaxweynaha Ruushka, midna waa madaxweynaha dalka Maraykanka. Okay, madaxweynaha Maraykanka isagu wuxuu maaragtay madaxweynaha Maraykankii wuxuu samaynayaa wax muhiim ah oo ah in maaragtay inuu maaragtay madaxweynaha Maraykanku uu qaraarkiisa muxuu ku salaynayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Biden amba Joe Biden. Joe Biden muxuu ku salaynayaa qaraarkiisa ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Putin? Ma fahmi kartaa adiga oo jooga magaalada Muqdisho, adiga oo jooga maaragtay magaalooyinka kale ee Soomaalida, adoo Hargeysa jooga, adoo maaragtay Boorama Jabuuti jooga, adoo Jigjiga jooga, adiga oo Geeska Afrika fadhiya oo arday ah, adigoo Geeska Afrika fadhiya oo professor ah, adigoo Geeska Afrika fadhiya oo bayac mushtara, adigoo Geeska Afrika fadhiya oo wadaada oo daaciya oo sheekha oo caalima oo ummadda la hadla, adiga oo Geeska Afrika fadhiya oo fanaana oo dadka caqligooga sameeya, adigoo Geeska Afrika fadhiya oo hal abuura, ma fahmi kartaa kayfa yufakir Putin wamaada yuriid? Putin siduu u fikirayaa, muxuuna rabaa? Kayfa yufakir Biden alآan wamaada yuriid? Siduu u fikiraa madaxweynaha Maraykanku, muxuuna rabaa? Ma fahmi kartaa? Su-aashaa baan rabaa inaan ka jawaabo, ikhwaanii fillaah, oon uga jawaabo si degan oo haadi ah, kadib markaan soo akhriyey ilaa iyo 20 joornaal oo qaarkood Ruushka ka soo baxaan oo taxliilka ay sameeyaan, qaar Maraykan ay ka soo baxaan oo taxliilka ay sameeyaan, Qaar Yurub ay ka soo baxaan oo taxliilka ay sameeyaan, qaarna dunida Carabta ay ka soo baxaan oo taxliilka ay sameeyaan. Marka intaa markaan aan isku dayno, waxaan ka soo saaraynaa saddex arrimood. Kow, say u fikirayaan, iyaa ka dambeeya, waa laba, waa hal isku jirta. Labo, maxay rabaan? Saddex, maxay annaka raad inagu samaynaysaa haddaan Geeska Afrika fadhino, maxayna samaysay? Okay, waan bilaabaynaa insha Allah. Okay, aniga marka aan rabo inaan fahmo ninka la dhahdo Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka, siduu u fikiraa, markaan rabo inaan ka fikiro madaxweynaha Putin, waxa uu yahay saddex nin oo isku dhex jira. Laabud waa inaan fahno taxliil shaksiya dhahdaa, taxliil ashaksiya. Madaxweyne Putin muxuu yahay? Waa nin saddex nin oo isku dhex jira ah. Kow, waa nin, eeg ila fahan walaalkay, waa askari weeyaan, weliba amni ah, waa rajul lamni, laysa rajul siyaasi. Nin siyaasiya maaha, waa nin security ah. Ninka amniguna muxuu ka dhaqaaqaa marka uu doonayo inuu qaraar qaato? Waa inii sheegi doonaa. Labo, muxuu yahay Putin? Putin wuxuu yahay nin dumuux leh oo meel weyn ku socda oo la idhahdo Orasia, Yurub iyo Aasiya in maaragtay la isku daro. Wuxuu doonayaa in uu qabsado Badda Madow si uu uga taliyo xadaaradda maanta curanaysa ee loo yaqaano xadaaratu maa bacda America. America markii dunida xukumaysa kadib, ilbaxnimada curanaysa iyo qaraarka dawliga ee soo socda inuu ka noqdo number one, inuu noqdo dowlad culus oon qaraar la qaadan karayn biduunihi, isaga oo jooga kama maqnaan karayso wadanka. Marka wuxuu doonayaa inuu sameeyo Ruusiya alcadiima, dowladdii Ruushka ee jirtay inuu soo cesho. Tumuux buu leeyahay. Marka maxaa idhi? Waa ninka labaad, waa caynkaas. Arrinta saddexaad, muxuu yahay madaxweyne Putin? Madaxweyne Putin wuxuu yahay, ta saddexaad weeyaan, waa nin ay ku jirto wax la yidhaahdo cadho. Waa qaadib, uu cadhaysan yahay. Wuxuu ka cadhaysan yahay madaxweyne Putin wax la yidhaahdo bahdilaad Ruushka qabsatay markii uu Itixaadu Sovieti dhacayey oo Gorbachev uu xakumayey, waktigii Yeltsin uu joogay ilaa iyo isaga iminka intuu joogo 15 sano ka hor, bahdilaad fara badan oo reer galbeedku ay ku sameeyeen, cadhab ururtay weeyaan. Marka ninkan marka la isku keeno, waxaa la dhahdaa saddexdaa nin oo isku tagtay ayaa Putin ku dhex jirta. Okay, ninka noocaas ah marka uu qaraar qaadanayo muxuu ku qaataa? Waxaan fahmaynaa muxuu rabaa, maada yuriid. Waxaa la dhahdaa wuxuu qaraar ku qaataa ninka noocaasiya laba goor, laba arrimood buu qaraar ku qaataa. Okay, waa inuu helo macluumaad ghayra caadiya. Macnaha waxaa loo jeedaa information. Waa inuu helo warar badan oon caadi ahayn inuu helo. Maxaa yeelay waa askari, waa mukhaabaraat, weliba waa KGB. Marka uuna ka soo shaqeeyey KGB, min wuxuu noqday camiil yaroo hoose ilaa wuxuu gaadhay maaragtay nin sare oo maa ka ah daabit amba ofisiye ka ah ciidamada oo meel sare ka gaadhay dowladda. Okay, ninka noocaas ah siyaasad markuu qaadanayo waxa u ah inuu ku qaato information. Waa sida Ismaaciil Cumar Geele meesha heshiiska ka yihiin weyaan, ay iska dhow yihiin. Idan information hadduu helo, qaraarka deg deg buu u qaadanaya. Qaraarkiisa kuma qaato abcaad ukhra, abcaad siyaasiya, abcaad iqtisaadiya, abcaad fikriya kuma qaato. Wuxuu ku qaataa abcaad istikhbaaratiya. Arrinta koowaad waa taa weyn, mukhaabaraat weeyaan markuu qaraar qaaday. Arrinta labaad ee uu qaraar ku qaadanaya waxa weeyaan, fursad hadday soo baxdo dumuuxiisii wixii uu ku socday ku dhoweynayso, kama gabanayo, hor u qaadanaya qaraarkeega. Marka labadaa goor buu qaraarka qaataa ninka la yidhaahdo Putin. Okay, Putin muxuu rabaa? Putin tuu rabo waa sheegnay. Waxaa jira arrinta kaleeto, Biden. Biden waa wuxuu ka socdaa maanta xisbi la yidhaahdo xisbiga Dimuqraadka. Xisbiga Dimuqraadka waxaa intaa u dheer waxa la yidhaahdo xisbiga Dimuqraadku waa taxaaluf, waa alliance, waa dad maaragtay ku urursan fikir. Waxay ku urursan yihiin fikirka la yidhaahdo bidixda, bidixda fog, tasii fog ilaa iyo dhexda. Waxa weeyaan waa xisbi dhexe, bidix, bidix labaad, bidix saddexaad.
Waxaa ku jira dadka cadhaysan, boqolaal baa ku jira, dadka madowga ah, muslimiinta qaar badan baa ku jira. Waxaa ku jira maaragtay, maxaan ku dhahdaa, dadka maaragtay aqaliyaadka ah, sida rag iyo ragga isguursada, hablaha hablaha isguursada. Waxaas oo dhan waxay ku jiraan xisbigan. Xisbigan markaas waxa marka uu Biden hadlayo, uu qaraar siyaasiya qaadanayo, maadaama ay dowladda Maraykanku tahay dowlad mu'asasaatiya, waxaas oo dhan uu raali gelinaya. Marka taasi waa midda ko. Midda labaadi, waa nin aad u weyn oo da'diisu ay maaragtay aad u socotay. Saddex, waxaa jira wax la yidhaahdo wuxuu saxayaa akhtaa fara badan oo dowladdii Trump ay soo samaysay oo caalami ah. Intaas marka ay dhacdo, isagu waa ninkaas Biden, waa nin khabiirana, waa nin siyaasadda ku soo jiray muddo fara badan, isagoo dhalinyaro ah galay ilaa iminka aan ka bixin. Waa nin maaragtay ay soo gaadheen dhaawacyo bini aadamnimo oo xaaskiisii waayey hore, oo ilmo uu dhalay waayey, oo ku waayey cudurro, qaar kale accident ku waayey iyo maaragtay baabuurka la rogmaday, qaar kale waxyaalo kaloo fara badan ay ku dhaceen. Waa mashaakil fara badan buu la soo noolaaday. Waa nin maaragtay problemyada psychologicalka la soo dhaqmay. Waa nin xataa ka baqay inuu gaari raaco intuunan madaxa noqon oo kusoo shaqo tegi jiray inuu tareen amba bas soo raaco. Waxaas oo dhan ayuu leeyahay ninka Biden. Waxaa markaa yimiday wax mufaaja'a baa dhacday. Siyaasadda dawliga ah, siyaasadda caalamiga ah, yaraal noqda insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah, alxamdulilah. Siyaasadda dawliga ah iyo siyaasadda caalamiga ee adduunka ka socota waxaa ku dhacay isbedel. Isbedelka waxaa sameeyey ninka dhahda Putin. Putin muxuu sameeyey? Dagaal buu ku qaaday waddanka Ukrania oo horaan uga soo hadalnay, kuma noqonayno. Qofkii raba uu ku laabmi karaa muxaadaraadkii aan ka soo gallay iyo waraysyadii aan soo bixinay. Laakiin isbedelkan dowladda Ukrania uu weerarayey waxay keentay saddex arrimood. Kow, inay Yurub iyo reer galbeed oo dhan midoobaan. Laba, cunaqabateyn adag in la saaro. Saddex, in la isku dayo Putin in lagu kiciyo shicibka Ruushka. Intiiba way fashilantay. Bal waxaa dhacay cagsi baa dhacay. Cunaqabatayntii isagu uu bedelay, cunaqabateyn adag buu saaray reer Yurub. Maanta waxaad ogtihiin batroolku 130 ilaa 140 dollar iyuu socdaa halkii barmiil ee gaaska ah, sanska ujeedaa shidaalku. Waxaa ku dhacday dowladdii weyneed ee Maraykanka siyaasad la yidhaahdo dug maaragtay lambik dug oo dhahdo albadat alcarjaa, xayawaankan badada la dhahdo oo maaragtay laangaraha ah ayaa ku dhacday dowladdii weyneyd ee Maraykankii. Waxa arrintaas ayaa haleeshay. Jarmalkii cunaqabatayntu way taabsatay, dowladda Yurub way taabatay. Waxaa lala hadlay waddanka Qatar, waxaa la gaaskii sii daa. Dowladda Iiraan baa lala wadaa inay gaaska sii dayso oo iyada la rabo in laga dul qaado oo dood xoog laa socota. Waxaana arkayna maaha, waad ogtihiin iminka Qatar gudaheega waxaa ka socda shir aan toos ahayn oo dowladda Maraykanka iyo Iiraan dhex socota oo arrimo hoose laga sheekaysanayo. Arrimaha dadka loo sheegaya maaha, arrimaha ka dambeeya marka la heshiiyo, sidee lacagtii loogu soo celin doonaa Iiraan, sidee maaragtay heshiiskii loo geli doonaa, waxaa laga sheekeynaya sidii maaragtay Taalibaan oo kale. Sheeko culus baa ka socota magaalada Adawxa ee dalka Qatar oo dhex socota waddanka Iiraan iyo dalka Maraykanka. Waxaa dhahdaa xiwaaraat ghayra mubaashira. Arrintaasi waxay dhex socotaa labadaas. Waxaad ogtihiin, ikhwaanii fillah, ood aad ula socoteen inuu boqorka yar ee Cabdal Maxamed Cabdil Maxamed bin Salmaan Babs inuu booqasho ku tagay dalka Masar. Wuxuu geliyey lacag 30 milyaar oo dollara. Masar buu tagay, waxaa loo soo dhoweeyey si sare. Wuxuu bixiyey lacag ku dhow 30 milyaar oo dollar, milyaaro dollar buu qaaday. Waddanka yar ee Urdun oo dumayey oo dhaqaaluhu burbursanaa ayuu qaaday milyaaro dollar oo kusoo shubay. Wuu ka baxay, wuxuu tagay Turkiga ood ogeydeen cadowtinimada Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga dhex martay oo dhaafsanayd waxa la kasrul cidaam, laf isjebin dhaafsanayd oo gaadhsiisanayd waxa la yidhaahdo xarbi wujuudi, jiritaan. Erdogan hadduu joogo annakuna ma joogayna, hadduu baaba'o annaku waan jiraynaa.
Halkaa taagnayd oo inqilaab la isku dayay saddex goorad xabid baa laga sheekayaa. Laba inqilaab oo horaa fashilmay markaas oo calaa mustawa ahaa maaragtay mukhaabaraat. Wixii oo dhan waxa weeyaan waa la ilaaway. Khashoggi baa lagu dilay, waa la iloobay. Waa rimaal mutaxarika, waa caro dhaqdhaqaaqaysa oon fadhin. Siyaasaddu caro fadhida maaha. Waa uu yimiday, milyaaro uu u baahan yahay Erdogan buu u keenay. Waxaas oo dhan muxuu u sameeyey ninkaasi? Maps muxuu u sameeyey? Limaada Maxamed bin Salmaan muxuu u tagay Masar? Muxuu u tagay Urdun? Muxuu u tagay waddanka Turkiga? Maxaa jira meeshan? Maxaa dhacaya? Su'aalo waxa weeyaan aad u muhiima. Arrintaasi markay dhacaysa iminka ee waddanka Turkiga ay ka dhacaysay, fadhigu uu dhacayay, waxaa laga sheekaystay wax dadka loo sheegay, wax dadka loo sheegay. Masarna saas oo kale, Urdunna sidaas oo kale. Urdun afgembi baa la isku dayey in boqorka la afgembiyo, laakiin way fashilantay. Haddana waxa weeyaan waxaa jira wax la dhahdo Sacuudigu inuu rabo icaadatu dowr, inuu dowrkii soo ceshado, isticaadati dowr, iga raali noqda carabiga, inuu dowrkiisii soo ceshado, inuu ka hoos baxo cimaamadii uu duldhigay ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zayd, inuu ka hoos baxo, uu isagu noqdo aabbaha Khaliijka kama kaan siduu ahaan jiray. Arrintaasi waxay keenaysaa labada dowladood ee adduunka Islaamka ugu xoog badan inuu heshiis la galo, oo ah waddanka maaragtay Turkiga iyo waddanka Masar. Labadan wadan uu heshiiska la galayo, wadanna waa wadan towradaha ee Carabta ka dhacay la dagaalama sida Sacuudiga, wadanna waa wadan gargaaray towradihii Carabta ka dhacay sida Turkiga. Idan maxaa markaasi dhacaya oo la yeeli doonaa? Siyaasadda waa taas wey. Maxaa isku keenay acdaadii shalay oo ka dhigay asdiqaa alyowm inay maanta saaxiiba noqdaan? Arrintaasina maxay ta'siir ku yeelanaysaa Geeska Afrika? Ilan Geeska Afrika markii hore muxuu sameeyey? Uu kala raacay. Geeska Afrika uu kala jabay. Wuxuu ku kala jabay siyaasadda Bariga Dhexe. Qaarkii sawradaha la socdayna qaar baa raacay, kuwii ka soo qaar baa ka soo horjeestay. Laakiin maanta marka iyaku ay dib u heshiiyaan, dadkii Geeska Afrika deganaaya kala raacay maxay yeeli doonaan? Waa su-aasha u taalla dadkeenna weyaan. Okay, madaxweyne maaragtay waxaan jeedaa inanka yar ee amiirka ah, nin siyaasiya maaha. Isaguna wuxuu leeyahay, si aan u fahanna siyaasaadkiisa marka la diraaseynaya shakhsiyaddiisa, saddex qof oo qof ah weeyaan. Wuxuu u dhow yahay ninka la dhahdo Putin. Horta number one, wuxuu yahay nin cadhaysan. Wuxuu ka cadhaysan yahay laba arrimood. Wuxuu ka cadhaysan yahay in aabbihii aan laga jeclayn qoyska. Labo, inay qoyska jiraan dad aad u fara badan oo ka aqoon badan kana cilmi badan, sida ciyaalkii Cabdilcaziiz amba ciyaalkii Fahad amba ciyaalkii Naayef, oo loo diyaariyey inay dowlad xakumi karaan. Amiir Salmaanna, Boqor Salmaanna ma diyaarin dad dowlad xakumi kara. Duniduna waxay la dhaqantay kuwa ay Cabdilcaziiz iyo Fahad iyo Naayif ay dhaleen, oo Salmaan wuxuu dhalay lama dhaqmin. Arrintaasi waxay ku abuurtay cuqda, cadho isku bedeshay. Arrinta labaad ee haysata Cabdalle waxa weeyaan, waxaan jeeda Maxamed bin Salmaan, arrinta labaad ee haysatay cadhada u keenaysa waxa weeyaan ma haysta tayaar diini oo daba jooga. Kuwa kale waxay haysteen tayaar diini oo daba jooga. Matalan Maxamed bin Naayif tayaar baa daba jooga, ciyaalkii Cabdilcaziiz, waxaa ujeeda maaragtay Cabdalle, tayaar baa daba jooga, ciyaalka Fahadna tayaar diini ayaa daba jooga. Laakiin isagu waa bilaa tayaar diiniya. Walidalik buu la dagaalamay tayaarkii diiniga o dhan. Waddankiina markaa muxuu ka dhigay bilaa mashruuc. Ilan Sacuudigu laba mashruuc buu lahaa: mashruuc lacaga oo adduunka uu ku iibsado iyo mashruuc fikrada oo wahaabiyada iyo salafiyada uu faafiyo. Labadiiba uu la dagaalamay. Lacagtii lama isticmaali karo, lacag bilaa fikrada macno male, oo dee adduunyada wadana dad badan baa lacag haysata, laakiin lacagta waa inaad fikrad ku faafinaysid. Dadka waxa kuu joojinaya waa fikradda. Lowla alfikra Sacuudigu macno ma leh. Marka fikraddii buu dilay. Marka Sacuudigii wuxuu noqday maanta xataa xashkii baa noqday bilaa dhadhan. Xashkii maanta dadkii dadka xashka geynayay ee ka qaadayay wadanadan reer Yurub iyo Maraykan uu ka joojiyey, sharikaadka yar yaraa oo markii hore dadka dhibaato badan ku hayay qaarkood uu ka joojiyey. Laakiin iyuu siiyey? Wuxuu siiyey sharikad Hindiya laga leeyahay, oo weliba waxaa le sharikadda Hindiga ah waxaa le ninka la dagaalamaya Nebiga sala Allah slam ee Nebi Maxamed caaya ee maaragtay mutadarifka ah. Sharikad uu leeyahay buu siiyey xashkii oo dadka inay xashka geyso ugu talagalay.
Yani shirkadda Hindigu u dhibay waa taa weeyaan. Waxyaalada yaab kale ay ka mid tahay ee caalamka maanta ka socda ee dadkeenu inay fahmaan. Xataa nin kale wuxuu qoray oo maaragtay kaatib weyna, alxaju lilathriyaa, xajka haddeeta waxaa gali kara un ninba ninka uu ka lacag badan yahay. Xajkii wuxuu noqonayaa xaju lathriyaa. Isaga mar kalean ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaba ikhwaani fillah, ninkaasi marka uu wadanada waxa weeyaan sifada koowaad u leeyahay waa taa weeyaan, waa rajul maaragtay qadbaan ah. Arrinta labaad, waa nin xanuunsan. Wuxuu leeyahay jiro la yaqaano oo Jarmalka dhakhtar ku yaal lagaga daweeyo, oo isaga oo 17 jir iyo 15 jir ah la geyn jiray, ilaa iminkana jiradaas kama baabi'in. Markuu hadlayo, marka uu baasha qabsanayo, siduu sameeyo dhan waxay ku tusaysaa inuu marad la yidhahdo infisaami oo shaksiya inuu leeyahay. Arrinta saddexaad ee ninkani uu qabo waxa weeyaan, waxa uu ku jiraa marxalatu imbihaar. Wax uuna sugayn buu helay. Dowlad uuna filayn inuu madaxweyne ka noqon doono, uu boqor ka noqon doono, ayuu boqor ka noqday. Argagax baa ku dhacay, marka imbihaar buu ku jiraa. Marka rajulkaas baa dalkii Sacuudiga ee ahaa waddanka saddexaad ee ugu ta'siir badan caalamka Islaamka iyo Carabta. Ta'siirka koowaad iminka waxaa la dhahdaa Turkigaa leh, ta'siirka labaadna Masar baa leh oo weligeed baa lahaan jirtay, iminkana way haysataa. Ta'siirka saddexaad Sacuudigaa leh. Sacuudigu mar buu Masar kala bixi jiray oo lambar one uu geli jiray, laakiin marka iminka Turkigu markii dambe التأثير الأول isaga ayaa leh. Wuxuuna ku leeyahay, maalin baan taxliilin doonaa kayfa tu'asir Turkiya cala alcaalam alislaami ama cala alcaalami ajmacuha, aflaanta ay samayso iyo barnaamijyada ay soo saarto iyo dowrka siyaaxiga ay samayso ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Okay, muxuu tallaabadan uu qaaday yarka yar u qaaday? Laba shay daraaddeed buu u qaaday. Waa inaan fahno way labada shay. Labada shay uu tallaabadan u qaaday waxa weeye, midi, madaxweyne Biden waxaa ku dhacay waxa la idhaahdo argagax. Argagaxaasi wuxuu kaga dhacay isbedelka ku dhacay dagaalkii Ukrania oo la filayay inuu Ruushku ku jabo, Ruushka uu jabi waayey. Ruushku markaa waxaa loogu talagalay in laga dhiga Ukrania Afghanistankii labaad ee Maraykan iyo Ruush ay ku burbureen. Marka khaasatan Ruushka inuu ku burburaa la doonayo. Ruushkuna waa fahmay. Ruushku wuxuu isticmaalay siyaasatu nafas atawiil, siyaasadda la dhahdo naqaska dheer ayuu qaatay. Labo, Ruushku wuxuu isticmaalay 3% amba 4 xooggiisii. Reer Yurubna waxay keeneen waxay awoodayeen, waxay moodayeen inuu soo wada galay oo dhan, awooddoodii o dhan bay keeneen. Waxay isticmaaleen kulla duquud. Ruushku wuxuu isticmaalay 15% waxa duquudda amba maaragtay cidhidhiga, xadgudub weyn ma samayn. Jarmalka, reer Yurub uu wax ku sameeyey. Maraykan markaa waxaa ku dhacay waxa la idhaahdo albadatu alcarjaa, xayawaanka laangaraha badadaas maaragtay. Ambase labo, waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano in ay awraaqdii ka laaqanto. Mal ficlu, malmumkinu ficlu, maxaan iminka samayn karnaa? Arrintaasi waxay u keentay markaa malafaad adag ba hor yimiday. Almalafu alawal waxa weeyaan Bariga Dhexe. Muxuu ka yeeli meedaankiisii isagoo iska lahaa oo iminka Ruush iyo China u sii socda, siduu uga soo celinay? Waa kow. Labo, muxuu ka yeeli batroolka iyo gaaska Ruushka ee milyaarada u keenaya waddanka Ruushka, oo Ruushku iminka uu ku bixiyey amar in lagaga iibsado lacagtiisa oo aan laga iibsan lacagta Maraykanka ama euro ama euro, oo tiisa laga iibsado? Maxaa la yeeli doonaa? Saddex, wuxuu ka fikiray dowladaha badiilka noqon kara ee Ruush dhaqaalaha dunida bedeli kara waayo. Waxaa hor yimiday wadanada Khaliijka oo Sacuudigu lambaro ka yahay iyo Iiraan. Waxaa marka hor imatay siduu ula dhaqmi Iiraan iyo Sacuudiga. Maxaa yeelay Sacuudiga Boqor Salmaan buu dhowr goor la xidhiidhay. Wuxuu arkay Boqor Salmaan inuu laba arrimood qabo. Kow, uu bukaa, kharaf, jawaab fiican ma bixinayo. Labo, qaraar ma qaadan karayo biduuni Maxamed bin Salmaan, inankiisa qaraar la'aantii ma qaadan karayo. Okay, isagana Biden waxa u yaalay oo uu qoray oo uu yidhi uu ku galay siyaasad oo xisbigiisa dhinacyada midigta bidixda fogana ay kula dagaalamayaan inaan Maxamed bin Salmaan uuna la fadhiisan karin. Okay, Maxamed bin Salmaan uu ka cabsoonaya inuu la fadhiisto. Muxuu sameynay markaa ninkii Biden? Wadankii Sacuudigu uu u baahan yahay. Sacuudigu waa maxay? Sacuudiga Maraykanka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay albaqaratu alxaluub, inay tahay sac weyn oo naasab waaweyn leh Oo la lisayo. Marka waxay dhahdaan Sacuudiya tusaawi batrool walbatrool yusaawi asacuudiya. Saasay qoraan reer galbeedku. Sacuudigu waa batrool, batroolku waa Sacuudi. Maxaa markaa la dhahdaa? Inta uu batroolka Sacuudigu jiro, dowladda Maraykanka Sacuudigu waa muhiim. Ayaanta batroolku Sacuudiga ka guro, dowladda Sacuudigu Maraykanka agtiisa muhiim maaha. Okay, taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa dhahdaa albatrool asacuudi, batroolka Sacuudiga ah, sharikaadka Maraykanku iyo kaale, dowladda Sacuudiguna sharikaadka batroolka way ka shaqaysataa. Waa cagsi baa la sameeyey, waa la cagsiyey. Idan sidaana waxaa inta badan ka faa'iidaysta xisbiga Jumhuuriga, ala Bush iyo Trump iyo kuwaasaa yaqaana. Laakiin maadaama Demokraatku ay qiyam Amrikiya liberaaliya ay leeyihiin, waxay isku dayaan inay si kale uga faa'iidaystaan. Waa muhiim arrintaas inaan garanno. Marka muxuu yeelayaa markaa Maraykankii? Maraykankii waxaa adduunka ka socda isbeddel. Waktigii uu isagu dunida ka ahaa booliskana way soo yaraanaysaa. Waxaa soo socda inay Ruushkii uu soo kacayo. Maalin dhaweyto Putin uu hadlay, Dugin ninka dhahday ee maaragtay oon sheegi doono oo filosofkiisana uu hadlay. Waxay yidhahdeen intahaa casru Amrica, casrigii Maraykanka u dhammaaday. Waa been baa mise waa run? Muxaadaradan baan ka samayn doonaa. Waxay yidhahdeen intahaa casru lqutbi alawxad, waqtigii qutbi qura la daba joogaya, nin qura uu talinayay, way dhammaatay. Bada'a alcasru alamriiki alruusi alsiini, waxaa bilaabmay casrigii Maraykanka iyo Ruushka iyo Chinaha. Waxaa muhiim ah inaad dib loo sameeyo caqdi cusub, cahdi cusub in la sameeyo. Idan saasuu taagan yahay ninka dhahda Trump, Putin, oo uu daba joogo Dugin, filosofkii weynaa ee siyaasadda Maraykanka Ruushka dejinayo. Dhinacan kaleeto Maraykanka waxaa jooga nin culus oo dhaa Kissinger. Ayaan dhaweyd buu yimiday, jaamacad looga yeedhay, muxaadar u galay. Muxaadarada Kissinger uu galay aad bay u culusayd, inkastuu aad u gaboobay oo hadalkiisa la maqlayn, laakiin kullu kelima uu yidhaahdo mawsuun bay ahayd. Wuxuu yidhi marka uu muxaadarada gelayey, dagaalkan Ruushku kuma adkaanayo, laakiin lagamana adkaanayo. Labo, dagaalkan ta'siir dhaqaaluu yeelan doonaa, laakiin dunida la isma dirirayo oo dagaal ma dhacayo nuclear iyo waxaasa. Saddex, dagaalkani wuxuu dhammayn doonaa mashruuc, waxaa bilaami doona mashruuc. Afar, dagaalkan wuxuu bilaamayaa dagaal dhaqaale iyo qiyam cusub, dagaal dhaqaale iyo qiyam cusub baa abuurmi doona. Hadalkiisu intaas buu ku dhannaa, nuqta fi sadr. Markaad ururisid muxaadaro socotay hal saacadood, intaasaan ka qoray oon kala soo baxay. Ninkaas Kissinger oo oday ah, duq ah, khabiir ah, siyaasadda Maraykanka weli ta'siiriya, raadeeya, labada xisbiba ay ka faa'iidaystaan, oday gaboobay ah, saas u hadlay. Dookiinna saas u hadlay. Xaggan Sacuudigii baa fadhiya. Sacuudigu dowladda Maraykanku saasay u aragtaa, midig iyo bidixbaba, Dimuqraad iyo Republicaanba, Jamhuuriba. Maxaa markaa dhacay? Su-aashu waa tan. Ninkii madaxweyne Biden wuxuu ku qasban yahay inuu Sacuudiga tago. Tasriibaadka soo baxaya waxay sheegayaan tagitaankiisa uu tagaya Sacuudiga waxaa ka horreeyey mustashaarka amniga qawmiga ah ee uu leeyahay ee la taliya dhinaca security nationalka, national security. Ninkaas baa tagay Sacuudiga, uu la soo kulmay madaxweyne boqorka yar. Markuu boqorka yar ee Sacuudiga la soo kulmay, boqorka yar ee Sacuudiga diraasaad baa laga hayaa cilmi ah. Inta aan la tegin ka hor maxaa la sameeyey? Saddex tallaabaa la qaaday. Kow, isagu tallaabada uu qaaday waan sheegnay, wuxuu u qaadayna waan soo wadaa. Saddex tallaabo Maraykanka u qaaday. Tallaabada koobaad, dariiqa amba shaarica jidka uu ku dhaco safaaradda Sacuudiga ee Washington waxaa loo bixiyey jidkii Jamaal Khashoggi, number one. Number two, waxaa la soo ururiyey aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Sacuudiga ee Sacuudiga ka horjeeda oo uu hogaaminayo Doctor Cabdallah bin Salmaan Alcawda, inanka sheekha weyne mufakirka xidhan Salmaan Cawda inankiisa oo Doctor Cabdallah dhahdo, oo ku qora journaalka Washington Post, oo xisbi Sacuudiga laga leeyahay sameeyey, oo ka ahna secretary general ka, general secretary ka ah amba secretary general, xogayo guud ka ah, ayaa meesha ka hadlay. Saddex tallaabada qaaday marka waxaa la qaaday ragga ku meersan boqorka Inanka yare boqorka ah, amiirka yar maaragtay ee ku socda kursiga, inaa isagana dhammaantood lagu xakumo in ay Sacuudiga ka soo bixi karin oo Maraykan iman karin. Waxaa ka mid a Turki Al Sheekh, ninka lagu bedilay inuu baabi'iyo diintii iyo qiyamkii diiniga oo uu keeno waxaan loo yaqaano heesaha iyo fusuqa Maka iyo Madiina inuu geeyo iyo Riyaad. Ninkaas iyo kuwii Khashoggi dilay, qaarka la taliya ninkan la yidhaahdo maaragtay Maxamed bin Salmaan, dhammaantood waxaa lagu xakumay in ay hadday soo galaan waddanka Maraykanka la qabto. Arrimahaas waxay ka hormarayaan tagista uu tagayo maaragtay madaxweyne Biden Maraykanka. Dood adag baa ka socota. Waxaa la isweydiinayaa, Biden hadduu tago Maraykanka, Maxamed bin Salmaan ma salaami doonaa? Waxaa la isweydiinayaa, ma boqorkuu la kulmi? Maxamed bin Salmaanna wuxuu noqonay nin labaad oo de qasab dowladdiibu xukumaa, mise boqorkuu la kulmi kadibna Maxamed Salmaan? Waxaa la isku soo gebagabeeyey Maxamed bin Salmaan uu la kulmi doonaa, laakiin waxaa loo geyn doonaa inuu ilaa shan matlab laga dalbi doono. Number one, waxaa laga rabaa inuu ku biiro mucaskarka reer galbeedka ee burburinaya Ruushka. Labo, in uu batrool badan soo saaro oo suuqa Yurub uu ku qaso iyo Maraykanka. Saddex, in uu joojiyo cilaaqada uu la samaysanayo istraatiijiga Jaynaha iyo Ruushka. Afar, in maaragtay uu joojiyo arrinta afaraad, inaa maaragtay la furo malafkii Khashoggi oo la dhammeeyo oo raggii ka dambeeyey la xidho amba la dilo, xeerka sida uu dhigayo Sacuudigu. Shan, arrinta shanaad ee ugu dambeysa, in uu gudaha dadka xidhan, gaar ahaan dumarka iyo xuquuqul insaanka u dagaalama, inuu dhammaantood soo sii daayo. Intaas baa laga codsanayaa. Isaguna wuxuu codsanayaa boqorka yari saddex arrimood. Kow, in la ictiraafo oo xisbigani dimuqraadku ictiraafo. Labo, in aan la faragelin cilaaqada uu Shiinaha la samaysanaya gaar ahaan. Saddex, inaan la tadakhulin siyaasaadkiisa daakhiliga ah oo faraha laga qaado. Intaas buu isaguna codsanayaa. Sheekada iminka dhex taalaadi waa intaas weeyaan. Okay, waxaa kaloo halkaa marka uu joogo taalla arrinta Iiraan. Arrinta Iiraan waaba la galay, saa inii sheegay, waa la dhamayn doonaa si ay gaaskeyga u isticmaasho. Qadarna gaaskeyga diyaar bay la tahay. Intaa haddii laysku helo, waxay ka qayb galaysaa inaa lagu shubo oo maaragtay Maraykan Ruushka lagu adkeyn karo cunaqabataynta. Laakiin Ruushkuna Turk, Shiina, Iiraan cilaaqa istaraatiiji la leeyahay oo aad u adag. Sacuudiga iminka cilaaquu la wadaa, Masar cilaaqa adag buu la samaystay. Marka qadiyaddu qadiyad sacaba weeyaan oonan fududayn arrinta ku soo socota dunida. Waxaa intaa u dheer, waxaa 90% bu'i doona mar dhow wixii ka imanaya Ukrania oo ahaa qamadidii adduunka o dhan gaadhaysa, taas oo ta'siirin doonta 80% qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, keensan doonta majaacaad rahiiba, gaajo maaragtay aad u ballaadhan. Dagaalka Soomaaliya abaaraha laga ashkatoonaya, laakiin mudunka caadiga ayay gaaja ka dhici. Waxaa kici doona sicirka wax walba ayaa sare u kici doona. Arrimahaas oo dhani waxay ta'siirin doonaan siyaasadda Geeska Afrika iyo ta'siirin doonaan 2da sane ee soo socota, sida la filayo 23 iyo 24. Qaar waxay ku tilmaamayaan sanadka 23 sanad madow dhinaca dhaqaalaha. Qaar waxay ku tilmaamayaan sanadka 24 sanad madow dhinaca siyaasadda, oo ay dhici doonaan isbedelo caalamiya. Waxaas oo dhan oo soo socdaayi waxay u baahan tahay dadka Geeska Afrika degan inay fahmaan waxa loo yaqaano siyaasaadka la yidhaahdo siyaasaadka dunidu kuma salaysno waxa aan anagu arkayno. Waxaa ta'siiriya waxa dhahdo isbedelo istaraatiijiya markay dhacaan. Maantana adduunka waxaa ka socda isbedel istaraatiijiya oo uu hoggaaminaya Putin, oo uu daba joogo Dokeen, oo ujeedadoodu tahay ora maaragtay Orasia, Ego Aasiya la dhahdo amba Eurasia la dhahdo, oo ah Yurub iyo Aasiya. La rabo in dagaalkaas waxaa ku jira jihooyin afara. Turkigu wuxuu rabaa 23-ka in adduunku isagoo laaqan la gaadho, uu kadibna la soo wareego baddii madoobeyd, meesha loo yaqaano Madiiqi, kadibna uu haddeeto soo ceshado siyaadadiisii. Ayaanta ugu horeysaba Wuxuu heli doonaa lacago ku dhow 100 milyaar oo dollar oo lacaga. Labo, waxaa meesha ku hardamaya Israa'iil iyo Qubrus iyo, maxaan ku dhahdaa, Masar oo heshiis ah oo Turkiga la hirdamaysa. Saddex, Faransiiska oo hogaaminaya wadana reer Yuruba oo raba in Badda Madow ayna u gacan gelin Turki iyo Ruush, labadaba ka ilaalinaya liasbaab istraatiijiya. Waxaa meesha ku hirdamaya oo kaleeto oo dagaalkaa wada waa Maraykan. Maraykan oo raba in aynan, Maraykan waxa dhahdaa dowlatulbaxr. Maraykanku wuxuu xoog ku leeyahay imberatoriyatulbaxr, waa dowladda badda. Ciidamada baddiisa iyo ah ciidanka ugu weyn, ugu edab badan, ugu akhlaaq sarreeya, uguna culus. Ciidankaabuu dunida ku xukumaa. Badda Madow hadduu waayo, waxay ka dhigan tahay uu soo dib noqonaya. Waxaa la dhahdaa xadaarad walbana.